Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya cidda hortaagan dhismaha maamulka Galmudug oo la shaaciyey, Koonfur Galbeed oo mamnuucday shirarka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, lix go'aan oo ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya oo aan horey loo arag, Oomaar oo bilaabay hab gaadiidka Muqdisho uu lacag badan uga sameynayo, halis amni oo cusub oo Muqdisho kusoo wajahan, iyo Al-Shabaab oo bilaabay inay dilaan odayaashii diiday inay isu soo diiwaangeliyaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoora. Inta aanu gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan marka hore idiin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Cidda hortaagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa la shaaciyey. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa isa soo taraya xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug ee eedeymaha u jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxaa hakadgalay qorshihii la doonayey ee ahaa in la dhiso in odayaashii dhaqanka ee dooran lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo iyaguna lagu wado in ay doortaan madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono 4ta sano ee soo socota. Dib u dhaca ku yimid dadaaladii lagu doonayey dhismaha maamulkaas ayaa lagu eedeeyey in ay ugu weyn tahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in la sameeyaa maamul cusub oo Galmudug leedahay ay caqabad ku yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Galmudug kasoo jeeda. Xildhibaan Shaacir ayaa sheegay in ay qabaan in dowladda Soomaaliya ay dadaal iyo juhdiba ku bixinayso dhismaha Galmudug cusub, balse ay taasi ka dhaqaaqi la'dahay xildhibaanada Galmudug laga soo doorto, sida uu yidhi. Arrimihii Galmudug waa socdaan lama dhihi karo, waana hakadeenna lama dhihi karo. Arrintu weli waa isku cakiran tahay. Dib u heshiisiinta kadib wax tallaabo ah oo horey loo qaaday ma jirto. Guddigii doorashooyinka ee la filayeyna in la magacaabo weli lama soo magacaabin, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu dib u dhacaasi ku yimid qorshihii la doonayey in lagu soo dhiso maamulka uu yeelanayo Galmudug loo dhan yahay, taasoo ay dowladda Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixisay sidii loo hirgelin lahaa dhismaha dowlad loo dhan yahay ee Galmudug yeelato. Waxaa hortaagan xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Galmudug, ayuu yidhi. Koonfur Galbeed ayaa mamnuucday shirarka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ama ka hortegidda shirarka siyaasadeed ee mararka qaar lagu qabto deegaanada maamulkaas, kuwaas oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in maamulka uusan marnaba ogolaan doonin in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirarka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka. Waxa uu ku wargeliyey dhammaan maamulada degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aanba la ogolaan shirar ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ku hanjabay inay qaswadayaal u aqoonsan doonaan ciddii qabato shir aan lagu soo wargelin wasaaradda amniga iyo tan gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Go'aankan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay magaalada Baydhabo kulan ku yeesheen odayaal iyo siyaasiyiin dowladda ku eedeeyey go'aankii ay ku xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee sida weyn ula dhacsan siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan tan nabad iyo nolol. Lix go'aan ayay qaadatay dowladda Farmaajo oo aan horey loo arag. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowrkii sano ee ay jirtay waxa ay qaadatay go'aano muran badan dhaliyey, kuwaas oo ay si gaar u taabanayeen arrimaha gudaha. Inkastoo ay jiraan go'aano kale oo aan horey looga baranin dowladihii hore oo ay qaaday xukuumaddan, oo ay ka mid tahay eryidii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo go'aankii dhexdhexaadnimada ee khilaafka dalalka Carabta, ayaa haddana go'aano lama filaan ah waxa ay ka qaadatay arrimo badan oo quseeya gudaha dalka.
Kuwaas oo ay dowladda ku kasbatay dhaleecaan iyo ammaan isku mid ahba. Waxaa halkan idinkugu soo gudbinaynaa shan arrimood oo ka mid ah waxyaabahaasi. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhawaan soo saartay amar hor leh oo ku aadan tegitaanka magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Maamulka Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay ku sheegtay in gebi ahaanba la hakiyay duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Go'aankan ayaa la sheegay inuu jiri doono 23-ka Sebteembar ilaa 26-ka Sebteembar 2019-ka, sida BBC-da ay u xaqiijiyeen shirkadaha duulimaadyada ee taga magaalada Kismaayo. Guddiga Duulista Hawada Sare ee beeniyay jiritaanka amarkaasi, inkastoo muddo 4 maalmood ah aysan duulin diyaaradaha maalin kasta isaga kala gooshayay Kismaayo iyo magaalooyinka kale sida Muqdisho iyo Dhobley. Go'aankan ayaa la aaminsan yahay in dowladda ay uga hortegaysay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadiisa muranka ka dhalatay. Caleemasaarka ayaa la filayay inuu dhaco 26-ka Sebteembar, balse dib ayaa loo dhigay, lamana sheegin goorta la qaban doono. Xayiraaddii Sheekh Shariif waa qodobka labaad ee ugu weyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa toddobaadkan ay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga hor istaageen inuu u safro Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo mar kale ku guuleystay doorasho lagu muransan yahay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay horey u soo saartay amar ah in dhammaan duulimaadyadii tegaya magaalada Kismaayo ay 24 saac ka hor fasax soo weydiistaan hay'adaha duulista rayidka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Go'aankaas ayaa la aaminsan yahay in uu saameeyay Sheekh Shariif oo ku sii jeeday magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland lagu wado in 26-ka ka dhaco magaalada Kismaayo. Oo lagu waday inuu 26-ka ka dhaco magaalada Kismaayo. Balse Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay ayaa dhaleecayn xooggan u jeediyay dowladda, kuna tilmaamay inay si aan dastuurka ku-meel gaarka waafaqsaneyn ay ku shaqeyneyso, iyadoona xadideysa dhaqdhaqaaqa shacabka. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamayay jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa weli xiran, iyadoo weli aan wax maxkamad ah lasoo taagin. Waxaa la xiray wax yar uun ka hor uun doorashada, iyadoo dowladda ku eedeysay inuu ku lug lahaa abaabulka maleeshiyaad, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii soo jiitay dhaleeceynta xooggan oo qayb ahaan ka timid Qaramada Midoobay, waxaana horseeday in la joojiyo taageeradii ay Qaramada Midoobay siin jirtay ciidamadii ku lug lahaa howlgalkii lagu xiray Mukhtaar Robow oo ay dad rayid ah ku dhinteen. Qodobka afaraad, eryadii Haysom. Bishii Janawari ee sanadkan waxay dowladda Soomaaliya amartay Nicholas Haysom inuu ka baxo Soomaaliya, kaas oo ahaa wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ku amartay Haysom inuu si degdeg ah waddanka uga baxo kadib markii uu warqad ku aadan rabshadihii ka dhacayay Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xilligaas u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in ergeygu uu galay qaladaad badan, islamarkaana uu wasiirka amniga gudaha ula dhaqmay sidii mas'uul isaga ka amar qaata. Qodobka shanaad, xarigga Cabdirashiid Janan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo culus oo uu galay, xiristiisana waxay timid wax yar uun kadib doorashadii Jubbaland oo ay dowladda federaalk sharci darro ku tilmaantay. Ku-xigeenka taliyaha booliiska ee Soomaaliya Sareeye Guuto Zakiye Xuseen waxa ay barteeda Twitter-ka kusoo dhigtay ama kusoo qortay: ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taariikhdu markay ahayd 31-ka bishii sideedaad 2019-ka soo xirtay eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus. Dowladda weli ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta loo xiray, hase yeeshee wasiir ku-xigeenka batroolka ayaa bartiisa Facebook ku qoray in qof walba oo dhibaa ka geysta gobolka Gedo lala xisaabtamayo. Cabdirashiid Janan dadka dhaleeceeya waxa ay ku eedeeyeen inuu gacan bir ah ku qabto dadka maamulkiisa kasoo horjeeda ama su'aal geliya sida uu wax u maamulo. Waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhan ah aadanaha, waxaana la mid ah in uu dilay maxaabiis u xirneyd maamulkiisa, sida ay sheegeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha.
Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu gurto miraha cadaaladda ee ay heleen dadkii uu dhibaatada u geystay. Balse dowladda Jubbaland ayaa si kulul u cambaareysay xariggii Janan kuna tilmaantay mid siyaasadeysan. 6, dhiibistii Qalbi Dhagax. Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheeraa Qalbi Dhagax, oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa jabhadda ONLF ee ka howlgashay Itoobiya, ayay xukuumadda Soomaaliya Agosto 2017-kii u gacan gelisay dowladda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan ayay dowladda ku dhaqaaqday, waana dowladdii ugu horeysay ee tallaabadan qaada. Warkan waxaa lagu daawacay ama faaladani BBC Soomaali. Omar ayaa bilaabay hab gaadiidka Muqdisho uu lacag badan uga sameynayo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa heshiis ganacsi oo ku kacaya dhaqaale xoog leh la galay laba xarun oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumahan oo kale, mid caafimaadka gaadiidka lagu baaro iyo mid lagu baaro caafimaadka wadayaasha gaadiidka, ayaa dadweynaha kusoo rogay lacago xad dhaaf ah. Dadka doonaya in ay sameystaan shatiga iyo kuwa doonaya in ay cusboonaysiistaan buugga gaariga ayaa qasab looga dhigay in ay soo maraan xarun lagu baaro caafimaadka gaadiidka oo lagu magacaabo Daacad Care. Xaruntaas ayaa baaritaanka ku sameysa lacag dhan $25, waxaana baaritaanka kadib haddii cilad yar lagu arko ay waajib tahay in gaariga la cilad bixiyo, xitaa haddii uu shaqeyn karo ciladaasi. Sidoo kale goob lagu baarayo caafimaadka wadaha gaariga ee la siinayo leesinka ayaa laga furay gudaha wasaaradda, waxaana baaritaanka qofka laga qaadayaa lacag ku dhow $25 iyaduna. Qofkii aan warqadda ka haysan labadan xarun, wasaaradda gaadiidka Soomaaliya uma ogola in loo cusbooneysiiyo buugga iyo in la siiyo leesin, waxaana sidoo kale haddii uu dariiqadaasi soo maro uu usoo dheer lacagtii kale ee lagu qaban lahaa adeega uu doonayo qofka soo codsaday. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabay walaac xoog leh oo arrintan ku saabsan, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo la xiriira cabashada dadweynaha. Inta badan wasaaradaha dowladda federaalk ayaa mar walba la yimaada mashruucyo ay ku xaqiijin karaan in ay lacag dheeri ah kusoo gasho, ayaga oo qandaraasyo siinaya shirkado lacagta ay wada qaybsadaan. Halis amni oo cusub ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Khubaro amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa muujiyay walaac sii xoogeysanaya oo ay ka qabaan Al-Shabaab inay weeraro kusoo qaadaan magaalada Muqdisho iyagoo adeegsanaya gaadiidka dowladda. Khubaradan dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in ay heleen xogo ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraro u adeegsadaan gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab gaadiidka dagaalka gaaraya 8 gaari, kuwaas oo ka tirsan gaadiidka ugu dambeeyay ee ciidanka Soomaaliya ku qabsaday weerar ay ka fuliyeen deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay dilaan odayaashii diiday in ay isa soo dhiibaan ama in ay iska diiwaangeliyaan. Allah u naxariistay, waxaa 24-kii bishan magaalada Muqdisho lagu dilay nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh oo ka tirsanaa waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay albaabka hore ee waaxda Horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo sidoo kale goob ay degan yihiin ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ahayd. Qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee ku jiray odayaashii soo dhisay baarlamaanka Soomaaliya ayaa Dayniile TV u sheegay inay wajahayaan walaac dhanka ammaanka, islamarkaana aysan haysan damaanad qaad amni. Waxaa la aaminsan yahay in nabadoonka dilkiisa ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay beegsanayeen odayaashii diiday in ay booqdaan xarumaha Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa odaygii dhowaan la dilay. Dilka ayaa qayb ka ah olole cusub oo Shabaab ay bilaabeen oo lagu dilayo odayaashii soo xulay xildhibaanada ee amarkooda diiday. Odayaasha diiday amarka Al-Shabaab ayaa hadda ka walaacsan in lagu soo socdo, balse ma jirto cid amnigooda sugi karta marka laga reebo in yar oo dhaqaale haysta oo ilaalo qortay. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga